Kani waa mid ka mid ah kiisaskii ugu naxdinta badnaa taariikhda aadanaha. Gabadhii yarayd ee reer Sweden, taasoo lagu qashay agagaarka goobtii kafeega oo ay ka shaqayn jirtay maalmaha weekendiga, kadibna la waayey raqdeeda. Booliiska waddanka Sweden intii ay kiiskan baarayeen, caddaynba caddayn ayay u dhiibaysay. Ciqaab dileed middii ugu xumayd taariikhda waddanka Sweden ayaa ku dhacday gabadhaas yar. Kiiskani wuxuu noqday mid hal meel iskugu keena dadweynihii waddanka Sweden oo dhan si ay u raadiyaan gabadhaas yar nolol iyo geeri halkii ay ku dambaysay. Ugu dambayn, caddaynta markii daaha laga qaaday, naxdinta iyo amakaagu waxay noqdeen mid ka weyn sidii laga filanayay. Haddaba muuqaalkan oo dhammaystiran iyo weliba qisada gabadhan yar ku dhacday oo ah mid aad iyo aad u xanuun badan, waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeena dhammaadkiisa. Ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Ino mariya. Soo dhawaada saaxiibyaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhowo channelka Binu Zaki Pro, channelka qisooyinka iyo weliba dhacdooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddaba saaxiibayaal, sheekadeenna maantay waxay inooga imaanaysaa mid ka mid ah waddamada dhaca qaaradda Yurub, waddankaas oo lagu magacaabo Sweden, kana mid ah waddamada laisku yidhaahdo Skandinaviyanka. Halkaas waxaa ka dhacay sannaddii 2015-ka dhacdo xanuunkeeda aan halkan kusoo koobi karin. Dhacdadaas oo kicisay dadweynihii dalkan oo dhan, waxayna noqotay dhacdo aan marnaba la iloobi karin. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Waxaa jirtay gabar yar oo lagu magacaabo Liza Holm. Gabadhaasi waxay ahayd gabar u dhalatay dalka Sweden, waxayna dhalatay sannaddii 1998-dii, waxayna ku dhalatay magaalo yar oo ka mid ah dalka Sweden, magaaladaas oo lagu magacaabo Hufda. Gabadhan yari waxay la noolayd qoyskeeda, hooyadeed iyo aabbaheed, waxayna xilligaas dhiganaysay dugsigeeda sare. Waxaana la sheegaa inay ahayd gabar yar oo qurux badan, sidoo kalena furfuran, waxbarashada dhankeedana ku wanaagsan, waalidiinteedana baari u ah. Waxaana la sheegaa xilligaas ay iskoolka dhiganayso inay ka madax bannaanayd faamilkeeda. Waxay ahayd gabar shaqaysata, welibana ka shaqaysa shaqooyinka weekendiga. Inta kalena waxay dhiganaysay iskoolkeeda, taasoo keentay waalidiinteedu inay si xaddhaafa u jeclaadaan, mar walbana ay ilaaliyaan, maadaama ayadoo yar ay karti la soo baxday, mar walbana ay jeclayd inay dhaqaale ahaan u madax bannaan tahay. Liisa xilligaas waxay jirtay da'da 17 sano. Mar walba oo ay aadayso iskoolka, sidoo kalena ay aadayso goobta ay ka shaqayso, aabbaheed ayaa wuxuu ku qaadi jiray baabuurkiisa si uu u sugo ammaankeeda. Marka ay shaqada ka soo baxdana baabuurkiisa ayuu ku soo qaadi jiray. Ayadu xilligaas awood uma aysan lahayn in ay baabuur wadato, maadaama ay ka yar tahay da'da 18 sano. Muddo ayuu aabbaheed sidaas ku waday. Xilligan waxay ahayd sannaddii 2015-ka. Gabadhan yar waxay heshay shaqo rasmiya oo welibana ay ka shaqaynayso xilliga party timeka. Shaqadaasna waxay ahayd meel lagu gado kafeega iyo waxyaalaha macmacaanka ah. Xaafadda ay degganaayeenna markaas u jirtaa masaafo aad u dheer. Markaas waxay dhiganaysay fasalka ugu dambeeya iskoolkeeda, waxaana soo dhowaa qalinjabinteeda. Aabbaheed markii uu arkay gabadhiisu inay tahay mid karti leh, sidoo kalena ayadu ismaamuli karto, wuxuu bilaabay inuu u gado mooto nooca iskuutarka ah. Mootadaasna awood ayay u lahayd xilligaas inay wadato Liisa. Aabbaheedna sababta uu u gaday waxay ahayd inay shaqada ku aaddo, sidoo kalena ay iskoolka ku aaddo. Waxaana dhacday maalin maalmaha ka mid ah shaqadeeda inay ku soo aaday mootadaas iskuutarka ah. Markii la gaaray shaqada xilligii ay ka soo laabanaysay, gabadhaani gurigooda kuma aysan soo laaban, taasoo keentay waalidiinteedu inay ka walwalaan. Maalintaasna waxay ahayd maalintii koowaad oo ay shaqada ku timaaday mootadaas iskuutarka ah. Waxaa la gaaray xilliga fiidkiiya. Aabbaheed ayaa wuxuu yimaaday goobtii ay ka shaqayn jirtay. Meeshu waxay ahayd mid xiran. Mootadii ay wadatayna waxay ku baakinayd meesha ay ka shaqaynayso bannaankeeda. Aabbaheed Ayaa arrintaas aad uga naxay, wuxuuna bilaabay inuu la xiriiro maamulihii goobtan iyo weliba dadkii ay isla shaqayn jireen. Dhammaantood waxay u sheegeen shaqada markii ay ka baxday in aysan garanayn halka ay aaday. Taleefankeeda markii la wacana wuxuu ahaa mid dansan oo aan dhacayn. Waalidiinteeda iyo weliba dadkii ay isla shaqayn jireen ayaa waxay bilaabeen inay gabadhan ka raadiyaan aagagaarka goobtii ay ka shaqaynaysay, balse way waayeen saacado markii ay raadinayeen. Waalidiinteeduna markaas waxay bilaabeen in ay booliiska la socodsiiyaan arrinta gabadhan yar. Subaxii ku xigtay habeenkii gabadhan yar la waayey, boolisku waxay bilaabeen in ay baaritaan sameeyaan. Markii ay arkeen gabadhan yar mootadeedu inay ku baakiman tahay goobta ay ka shaqaynaysay, waxay garowsadeen gabadhaas yar in la afduubtay oo aysan si kale u maqnayn. Waalidiinteeduna waxay booliiska u sheegeen weligeed in aysan gurigooda ka maqnaan marka la gaaro xilliga maqribkiiya. Haddaba waxaa bilaabatay raadinteeda, waxaana ku soo biiray arrintan bulshadii degganayd deegaankaas. Gabadhan yar arrinteedana waddankii oo dhan ayay qabsatay. Dhacdadanna waxay ahayd mid ku yar magaaladaas ay degganaayeen gabadhan yar iyo qoyskeeda. Magaaladanna waxay ahayd mid amniya, horeyna looma arag dhacdo noocan oo kale ah. Waxaana bilaabatay boolisku inay baaritaan ka sameeyaan xaafadihii u dhowaa gabadhan yar goobta ay ka shaqaynaysay. Albaab walba ayayna garaacayeen, dadka ayayna su'aalo weydiinayeen. Waxayna wateen xayawaanno eygu uu ka mid yahay, kaasoo urinaya haddii qof meyda uu ku jiro guryahaas mid ka mid ah. Waxaa dhacday nin ka mid ahaa dadkii xaafadda oo raadinayay gabadhan yar inuu booliska u keeno galoofis uu ka soo helay guri maqsin ah, gurigaas oo u dhowaa aagagaarka goobta ay ka shaqaynaysay gabadhaas yar. Galoofiskii markii la tusay waalidkeeda, waxay sheegeen inuu yahay galoofiskii ay xirnayd gabadhaas yar maalintii ay soo baxaysay. Boolisku waxay keeneen diyaarado helikobtaro ah, diyaaradahaas oo ay ku raadinayaan gabadhan yar meydkeeda haddii uu yaallo kaymaha u dhow xaafaddii lagu waayey gabadhaas yar. Diyaarado, booliskii waddanka Sweden iyo weliba dadkii degganaa deegaanka dhammaantood waxay bilaabeen raadinta gabadhaas yar oo lagu magacaabo Liza. Xaafadda oo dhan ayaana laga raadinayey, waxaana dhacday mar kale in laga helo meel u dhoweyd goobtii ay ka shaqaynaysay taleefan la burburiyey iyo weliba taleefanka qolofkiisa iyo rasiid lagu bixiyey lacag. Taleefankii iyo qolofkiisa boolisku waxay u keeneen waalidiinta Liza, waxayna sheegeen taleefankani inuu yahay taleefankii gabadhooda yar. Ooyinta ayaana soo dhaaftay waalidiinteeda, waxayna xaqiiqsadeen gabadhooda yarayd in aysan amni qabin oo dhibaato ay ku dhacday. Booliskuna markaas waxay xaqiiqsadeen gabadhaas yar in la afduubtay, welibana baabuur lagu afduubtay. Waddo u dhoweyd meesha ay ka shaqaynaysayna baabuurkaas looga qaatay. Kiiskani wuxuu noqday mid ka mid ah kiisaskii ugu argagaxa badnaa waddanka Sweden. Arrinta gabadhaas yar ayaa waddanka oo dhan iskugu soo baxay, laamaha ammaankana ka caawinayay raadinta gabadhaas yar. Waxaana la sameeyey baaritaanka qof la waayey kii ugu weynaa taariikhda waddanka Sweden. Shacab, dowlad, qoyska gabadhan uma aysan kala harin. Waxaa dhacday haweeney ka mid ahayd dadkii raadinayay gabadhan yar in ay booliska u sheegto maalintii la weynayay gabadhan yar dhowr maalmood ka hor in ay xaafaddan ku aragtay nin aysan horay u arag, ninkaas oo gabdhaha weydiinaya magaalo aan la garanayn magaceeda, jihadeeda. Baabuur ayuuna watay ayay booliska u sheegtay, wuxuuna ku hadlayey luuqadda Ingiliishka, mana uusan garanayn luuqadda waddankan Sweden. Ninkaasi xaafadda ayuu indha-indhaynayey maalmihii ka horreeyey gabadhan yar maqnaashaheeda, ayay booliska u sheegtay haweeneydaas. Waxaa dhacday mar kale in la helo gabadhaas yar lisankii mootadeeda iyo weliba furaha qolkii ay seexan jirtay, waxaana laga helay meel kayn ah oo u dhoweyd goobtii ay ka shaqaynaysay. Waxaana la xaqiijiyey markaas qofka afduubtay in uu isticmaalayay waddo soo gasha goobta ay ka shaqaynaysay. Haddana waxaa dhacday maalmo kadib dadkii raadinayay nin ka mid ah in uu soo helo dhago uu ka helay Qolkaas maqsinka ah oo u dhowaa goobta ay ka shaqaynaysay Liisa. Dhagahaasi waxay ahaayeen kuwa ay xirtaan dumarka. Markii la tusay waalidiinteedana waxay xaqiijiyeen dhagahani inay yihiin kuwii ay xirnayd gabadhooda yar xilligii ugu dambaysay. Baaritaankii la raadinayay gabadhan yar meydkeeda wuxuu gaaray meel beer ah oo 2 mayl u jirtay goobta ay ka shaqaynaysay, beertaas oo ay ka shakiyeen laamaha ammaanku. Booliskii iyo dadkii xaafadda ayaa waxay tageen beertaas. Halkaasna waxaa loogu tegay laba nin. Labadaas ninna waxay ku hadlayeen luuqadda Ingiliishka, waxayna ahaayeen kuwo ka shaqeeya beertaas. Waxayna booliska u sheegeen halkan mar hore in baaritaan lagu sameeyey oo waxba laga waayey, balse boolisku labadaa nin way ka shakiyeen, waxayna u sheegeen si walba oo horey loogu baaray halkan in mar labaad ay baarayaan. Shacabkii iyo booliskuna durbadiiba waxay bilaabeen inay baaraan beertan gudaheeda, waxaana mar kale la helay meel ay yaallaan geedo laysdul saaray, geedahaas oo welibana dusha laga sii saaray jaakad ay xirtaan dadka mootada wata. Jaakaddaasi waxay lahayd dhiig. Markii jaakaddaas dib loo baarayna waxaa la ogaaday inay tahay jaakaddii gabadhaas yar oo lagu magacaabo Liisa. Markaas boolisku waxay ka shakiyeen labadaa nin. Baaritaankoodii ayay sii bilaabeen, waxayna arkeen qol yar oo cidlo ah oo ku yaalla dhabarka dambe ee beertan. Qolkii markii ay imaadeen aagaarkiisa wuxuu u ekaa qol aan la isticmaalin muddooyinkan, balse albaabkiisa ayaa waxaa ku halaysnaa dhiig. Booliskuna waxay bilaabeen inay qolkan gudaha u galaan, balse waxaa soo gaaray ur aad u daran oo ka soo baxaya qolkan gudihiisa. Qolku wuxuu ahaa mid yar oo ciriiri ah, gudihiisana waxaa ku jiray armaajooyin qaanado kala duwan leh. Qaanadaha qaar ka mid ah waxaa ku jiray dharka ay xirtaan shaqaalaha ka shaqeeya beertan, balse hal qaanad oo ka mid ah qaanadahaas ayaa xirnayd, waana qaanadda urka ugu badan uu ka soo baxayo. Qaanaddii ayay boolisku jabiyeen, waxayna halkaas ugu tageen gabadhii yarayd ee Liisa oo meydkeedu uu halkaas ku qurmay, qoortana uu uga xiran yahay xarig, sidoo kalena jirkeedu uu qaawan yahay, dhaawacyo xoogganna ay ku yaallaan. Meydkii ayay halkaas ka soo bixiyeen, waxayna bulshada la wadaageen gabadhaas yar meydkeeda in la helay. Wargeysyadii waddanka oo dhan ayay qabsatay warbixinta dilka gabadhan yar. Dembiyada noocan oo kalena waxay xilligaas ahaayeen kuwo ku yar waddanka Sweden. Boolisku labadii nin ayay tixraac ku sameeyeen. Labadaas ninna waxaa la ogaaday inay ka soo jeedaan waddan lagu magacaabo Lithuania, waddankaas oo ka mid ah waddamada yaryar ee dhaca qaaradda Yurub. Labadaas nin waxaa la ogaaday inay ahaayeen laba nin oo walaalo ah. Sidoo kalena mid ka mid ah ayaa wuxuu qabay xaas, midkaas oo lagu magacaabo Neris, waana midka labadooda weyn. Waxaana la sheegaa ninkaasi in uu baabuur wadan jiray, mar walbana uu imaan jiray goobta ay ka shaqayso gabadhaas yar ee lagu magacaabo Liisa. Sidoo kalena waxaa la ogaaday labadoodu inay ka shaqaynayeen beerta iyo weliba gurigaas cidlada ah oo horay u ahaan jiray maqsin. Labadooda iyo weliba haweenaydii uu qabay midka weyn oo lagu magacaabo Neris ayaa xabsiga lasoo dhigay. Waraysi ayaana laga qaaday, waxaana la weydiiyey habeenkii gabadhaas yar la waayey meesha ay joogeen. Saddexdooduna waxay sheegeen in ay joogeen gurigooda xilliga gabadhaas yar la waayey. Boolisku markii ay baaritaan sameeyeenna waxay soo ogaadeen ninkan lagu magacaabo Neris oo ahaa midka weyn habeenkaas inuu guriga ka maqnaa. Lokeeshinkiisu waxa uu sheegay inuu ka agdhowaa goobta ay ka shaqaynaysay gabadhaas yar, welibana uu ku jiray qolka maqsinka ah oo cidlada ah. Boolisku waxay go'aansadeen markaan in ay soo baaraan qolkaas yar ee maqsinka ah. Qolkii ayay gudaha u soo galeen, mise waxaa ka dhex furan qol kale oo xiran. Qolkii ayay jabiyeen. Gudaha markii ay galeenna waxay halkaas ka soo heleen caddaymo kale oo fara badan, caddaymahaas oo ay ka mid yihiin gabadhaas yar tinteedii qaar ka mid ah iyo weliba derbiga oo uu ku hallaysan yahay dhiig fara badan. Dhiiggaas markii DNA laga qaadayna waxaa la ogaaday inuu yahay dhiigga ninkan lagu magacaabo Neris.
Iyo gabadhaas yar ee la waayey. Meeshana waxaa laga helay xarig, xariggaas oo ahaa qayb ka mid ah xariggii luqunta ugu xirnaa markii la helay Liisa meydkeeda. Ninkan DNA-giisa ayaa gurigaas laga soo helay. Gurigaas daaqad ka midana waxay ku aadanayd goobta ay ka shaqaynaysay Liisa, waxaana lagala socon karay meeshaas dhaqdhaqaaqa dadka ka shaqeeya goobtaas oo dhan. Ninkan lagu magacaabo Neris ayay wax walba ku caddaadeen, waxaana la soo ogaaday gabadhaas yar in uu asagu dilay. Gabadha yar markii meydkeedii la baaray ma ahayn mid la faraxumeeyey, balse dhakhaatiirta caafimaadku waxay soo saareen gabadhan yar markii hore in si foolxun loo dilay, lagana damacsanaa in la kufsado, balse ay isdifaacday. Ninkan markii ay wax walba ku caddaadeen, xaaskiisa iyo walaalkiis ka yar waa la soo daayey maadaama dembi lagu waayey. Markii ay sidaas xabsiga uga soo baxeenna, durbadiiba waxay u carareen waddankooda Lithuania. Dalka Swedhenna way iskaga tageen oo way ka hayaameen, taasoo u caddaysay dowladda Sweden dadkan inay ahaayeen dad maafiya ah oo dhibaato badan geysan kara. Ninkan ayaana ugu dambayn maxkamad la soo saaray, wax walbana afkiisa ayuu ka qirtay, wuxuuna sheegay sababta uu gabadhaas yar u dilay inay ahayd markii hore qorshihiisu wuxuu ahaa in uu faraxumeeyo gabadhan yarna, muddo maalmo ah uu la socday dhaqdhaqaaqeeda, si xaddhaafana uu uga helay. Balse ugu dambayn maalintaas markii ay shaqada ka soo baxday xilli dambe, uu baabuurkiisa ku soo qaaday asagoo ka codsaday in ay u tilmaamto location uu markaas garanayay. Gabadhaas yarna baabuurka ayay u soo gashay si ay u tusto locationkaas halka uu ka jiro, balse gudaha markii ay u soo gashay baabuurka, xawaare ayuu baabuurka ku dhaqaajiyey, wuxuuna sheegay qolkaas maqsinka ah in uu keenay gabadhaas yar. Markii uu isku dayey in uu faraxumeeyana ay iska difaacday, welibana uu awood u yeelan waayey in uu faraxumeeyo. Wuxuuna sheegay, waxaan ka cabsaday haddii aan iska soo fasaxo in ay i dacweyso, dhibaato fara badanna ay soo gaarto. Taas beddelkeedana waxaan go'aan ku gaaray, ayuu yidhi, in aan dilo, nafteedana aan dhaafiyo si aysan ii dacweyn, meydkeedana halkaas ayaan ku soo qariyey, ayuu maxkamadda horteeda ninkaani ka sheegay, welibana asagoo faamilkeeda ka dalbanaya in ay cafiyaan maadaama uu ka dilay ubixii markaas ayaga u soo baxayay. Balse faamilkeedu waxay dowladda ka codsadeen ninkan in la marsiiyo ciqaabta ugu xun oo bini'aadan la marsiin karo. Ugu dambayn maxkamaddu ninkani waxay ku xukuntay xabsi daa'in abadana, mana aysan ku xukumin dil toogasho ah. Inta badanna reer galbeedku waxay aaminsan yihiin xabsi daa'inku inuu ka xanuun badan yahay dil toogasho ah, maadaama qofka cimrigiisa inta ka dhiman uu xabsiga ku dhammaysanayo, taasoo keenaysa in uu noloshiisa oo dhan naco. Dadka qaar ka midana xabsiga gudihiisa ayay isku dilaan markii ay u adkaysan waayaan xabsiga ku jiriddiisa. Haddaba kiiskani sidaas ayay dowladda Sweden ku soo laabtay, ninkanna sidaas ayaa lagu xukumay. Gabadhaas yarna cadaalad sidaas ayay ku heshay, balse waxay la kulantay xanuun fara badan inta aysan geeriyoon ka hor, maadaama uu ninkaani si foolxun u jir dilay, markii ay jilicdayna uu xarig ku ceejiyey. Haddaba kiiskan la yaabka badan oo ka dhacay sannaddii 2015-ka waddanka Sweden halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Ugu dambayn, haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, ninka noocaasa maxaad ku xukumi lahayd? Qaybta hoose ee faallada noogu soo qor aragtidaada. Muuqaalkana sii like gareeya, sidoo kalena fideoga sii share gareeya. Ugu dambayn, waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.